Kusoo jeedka jidka dheer ee Jasiira, Jamaal oo kaalin shidaal ku leh saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, wuxuu duhurnimada maanta shaqadiisa u wataa sidii caadada ahayd, laakiin hal mid ayaan caadi ahayn, waa sida farxadda leh ee uu hoos ugu dhacayo qiimaha shidaalka oo si aanu weligiis arag hal mar cirka isugu shareeray.
Waa midka ugu saameynta weynaay muddadan oo adiga 2 sano 3 sano ka hor moogay wixii ka dambeeyey waa tii ugu badneed. Marka tanoo kale lama arkin, laakiin alxamdulilah beryahan isbuucan xoogaa hoos uu dhacoyaa, 20% hoos uu socdaa hadda.
Jamaal wuxuu ka mid yahay dhowr ajabley oo kaalmahooda shidaalka aan marnaba albaabada isugu dhifan xataa jiritaanka sicir bararka ku dhacay, wuxuuna ogsoon yahay in duruufaha jira lagu wada qasbanaaday la qabsigooda.
Dadka waa la qabsanaya, dadkan waa yaqaanaan raqiis iyo qaalib, waa yaqaanaan meeshuu joogay la joogayaan. Dadka dee dantaa qasbayso, qof kastaba dantaa qasbayso, because haddii uu shaqada iska dhaafo ilmihiyaa ka qadayo. Markii inay meel kasta oo la joogo inuu la joogo ku qasbaya, dantaa kalifiis.
Mid ka mid ah kuwa uu Jamaal sheegayo inay sidiisa oo kale ku qasbanaadeen waa Ismaaciil Maxamuud oo ah wada bajaaj iyo milkiilaheeda, kaas oo isna si reynreyn leh ula jaanqaadaya isbeddelka soo kabashada ah oo ay galeen maalmihii dhowaa. Wuxuu sheegay in marnaba aanu isdhimin lacagtii ay ka qaadi jireen rakaabkooda, rajadiisuna hadda waa mid sarraysa.
Waxba iska bedela waa yar yihiin, ilaa qof wax garasho leh shidaalkaad ku qaalo dhahayso, qof qof dhifa maahane, 10% amba 15 meelahaas. 85-ta kale waxba ma haysan qof ku leedahay, qofkan waxba ma haysan ku leedahay, saa wax ugu qaadid baad mataqaan. Sitimaanka hadda lasoo dhaafay 1.10 uu yimid, sitimaankan tobankii shan dhururuqaa dhacday, sitimaanka dambena halna inuu yimaado waa rajaynaya hadduu Ilaahay.
Cabdifataax Geedi Gacal oo ka mid ah rakaabka joogtada u adeegsada bajaajta wuxuu rumaysan yahay in wakhtigii adkaa ee maalmihii lasoo dhaafay lagu jiray looga soo gudbay isfaham iyo isku dhimrin. Wuxuuse qiray in lacagtii uu bil walba ugu talagalay inuu ku bixiyo bajaaj raaca ay sare u kacday.
Hadda aniga korontada dawadaagta meelahaas waxaan usoo raaci jiray $2 usoo raaci jiray. Hadda saaka aniga waxaan kusoo raacay $3 kusoo raacay. Haddii adiga aad maaragta la hadashane, waxay ku dhahaan abu xanuun waan ku leeyahay, shidaalkaa qaaliya.
Mana ahan bajaajleyda iyo macmiishooda kuwa qura oo si qoto dheer u fahamsan saameynta sare u kaca shidaalku ku yeeshay jeebabkooda. Xataa gaadiidleyda dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka waxay saameyntu u gaartay si muuqata. Maxamed Muriidi Muumin oo ka mid ah wadayaasha baabuurta u kala safarta isgoosyada Korontada iyo Xoosh wuxuu sheegay in waxa mideeya iyaga iyo shacabka ay tahay huriweyto dibadda uga timid oo ay ku qasbanaadeen inay wadajir u qaabilaan.
Wallaahi meeshaan horta waa la isku dhibban yahay, wallaahi dadkiina wax ma haystaan, dadki wax ma haystaan, shidaalkii waa kacay. Ebel waxaan ka qaadan jirnay waxaan nus doolar dhammaan adiga ilaa nus doolar, hadda wuxuu marayaa maxaa la dhahayay $1 iyo dhibic bointii wax la jiro. Marka dadkiina badanaa wax ma haystaan, masaakiin waay. Adiga nin walba waxaa isku jacburinaa, kii kun ka maqan ku qaad, kii kale ku buuxi, adiga saasaan ku shaqaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdisalaan Maxamed oo ah arday maalinle usoo raaca BL-ka ayaana ka mid ah kuwa faaqidi kara waxa sicir bararku kala haray jeebabkooda.
Awal gaariga waxay ahayd inaan 4000 kusoo raaco, 4000 aa ku laabto. Hadda jawiga macnaha caasiyaasha waxay kuleeyihiin waxaa isbedelay ku dhahaan, hawihii jawi waxaa isbedelay ku dhahaan. Hadda marka xagga 4000 kusoo raaco, inta waxay noqee 6000, asaan 6000 kuma 6000 maalintii nus dollar dollar.
Ha yeeshee qaar kale sida Axmed Maxamed waxay la tahay inay jirto sababo badan oo looga falcelin karo mashaqada taagan.
Waxaa codsan lahayn inay ka fadhiistaan oo maaragtay xataa war wax ma qaban karnaa, dulqaata moogta waa samirsiin waay. Dadka aaday u dareemayaan culayska. Subax kasta markaad soo kacd qiimo horna ugu imaanaysaa, galabtiina qiimo kale aad ugu imaanaysaa.
In Soomaaliya ay inta ugu badan ku tiirsan tahay wax soo saarka uga yimaada dunida dacaladeeda waa mid aan la dafiri karin. Waxaa kale oo lama huraan ah in la isla qiro sida wax ku oolka ah oo bulshadu isugu sahlayso danwadaagta ka dhaxaysa, oo ay adag tahay in dunida kale ay isugu garaabaan xilliyada adag ee lasoo gudboonaada.